الحمد لله وحده لا شريك له ولا ند له ولا مثيل له في أسمائه وصفاته ونعوته، إلها واحدا ونحن شاهدون. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونسترشده، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا وغرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle isugu kaaya keenay meeshan si aan u gudanno shaciiro ka mida shacaa'irtiisa oo ah shaciirada maalinta jumcaha ah, oo ah maalin muslimiinta ku weyn oo qiimo ku leh. Wax isugu sheegaan, isku weheshadaan, isugu yimaadaan, ku tashadaan, mashaakilaadkooda ku xallistaan, Ilaahay agtiisana ay ka helaan hanuun iyo fadli iyo khayr uga helaan. Xagga markaan joogno waxaan dhahnaa maanta waxaan harsanaynaa Ilaahay qowlkiisa, aayadda heble heble baan harsanaynaa baan dhahnaa, laakiin waa meelaha qoraxda show ka jirto. Hadda waxaan dugsanaynaa qowlka Ilaahay: wa atiicu Allaha wa atiicu arasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu insaanka marka la abuuray waa la barwaaqeeyey, nolol baa la siiyey, waa la qurxiyey, kaa'inaadka kale iyo waxyaalaha kaloo jiro koonka Ilaahay dul keenay waa laga duway. Waxaa nicmo gaara loo siiyey haddana caqligii iyo garashadii iyo idraaggii iyo tasarufkii. Haddana waxaa loo keenay nicmatuliimaan oo kutub iyo ambiya loo soo diray loo keenay. Annagu waxaan nicmo gaara u sii hellay inaan nahay ummaddii ummadaha ugu dambaysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray. Haddana waxaan noqonnay ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd bishahaadati Illaahi subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Dee layskama siin sifadee, ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari. Waa dad samahana fara, xumahana reebo weeye. Ummaddani waxay ka mid tahay dabaa'iceeda iyo jiritaankeeda bay ku dhex jirtaa samafarka iyo waxxilla reebku. Markii iimaanka layna siiyey oo nolosha layna siiyey oo dad laynaga dhigay oo layna dherjiyey oon caa'ilaad yeelannay oon masaalix yeelannay, baan masaalixdii isku qabsanna. Dee markuu khilaaf yimaado waa in la helaa aaliyaad lagu xalliyo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuuna leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Xaafaddii waa laisku qabsanayaa, odagii islaanta isqabsanaysa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Labada baabuur ka dhexeeyo waa isku qabsanayaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Labada businesska weyn ka dhexeeyo, labada siyaasadda kuwada jira, labada dowladda xafiisyadeeda haya, yacni wahaluma jara. Labada mararka qaarkood Soomaalidu makhaayada isugu timaada fadhi kudirurka, anu waxaan dhahaa waa caafimaadkooda qaar ka mid a. Marka kuwa caafimaadkaa soo doontoo sheekaynaya waa murmayaan, iyagoo marka hore wax isku hayn waa isu imaanayaan, waa isxaganayaan. Sidaa daraaddeed walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Annagu ummad baynu nahay, ummaddii Soomaalida.
Uma tabar yar baan ahayn, oon xoolo badan haysan, oon dowlad xoog la haysan, laakiin reero beeraley iyo xeebley iyo reemiyi iyo xoolo dhaqato ah baanu ahayno. Waxaa naloo keeno dowladnimada ah horay umaynan aqoon, waa fahmi weynay, cagtaanu ku dhufanna annaga iska yani waa iska sayrina. Al insaanu caduwu limaa juhil baa la yidhahdaayo, wuxuusan aqoon insaanku col buu u yahay. Marka waana yareyna, waa tabar yareyna. Soomaalidu wayada tiraahdaa laba nin oo walaala ah oo ari 40 ka dhexeeyo, tala xuma mooyee tabari ma kala geyso. Waxay Soomaalidu ku kala tagtaa waa tala xumo, tabar maaha. Qofka Soomaaliya isma bidi karo, say wax ma haysanee. Haddii umamka dhaqaalaha iyo waxaa laga hadli la yidhaha reer yaroo dan yaraynu nahay, haddii tiro laga hadlayo waa arkaysaan xawdkaan ku jirna, meeshaan ku jirno, laba diimood baan u dhexaynaa, laba qaaradood baan u dhexaynaa, laba midab baan u dhexaynaa. Waxaan ku khasbannahay inaan isu uugaano, isdoonanno, isjeclaanno, isweheshanno, isu samirno, is ursanno, is udugsanno. Yaynu u baahannahay inaan kala firirno oo gumowno uma baahnin. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Waxaa samirka loo keenayaa waxa weeyaan wada joogga, ixtikaak baa ka dhalanaya. Inaan wada joognana waa ku khasbannahay. Oo Imaam Maawardi oo la yidhahdo waa aabbaha social science-ka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay alinsaanu madaniyun bitabcihi. Insaanku waa madani dabeec ahaan, abuurtiisu insaan kale u baahan yahay. Laakiin ummadaha aan dariska la nahay waxa inooga soo butaacay dhaqamo adag oy ka mid yihiin ugu horreeyeen ummadda Carabtu, oo uu ku sheegay waa ummad cumraanka iyo madaniyadda iyo developmentiga iyo infrastructurada in la dhiso ummad col ku aweeyay bay Carabtu. Maxaa yeelay khaymad bay ka hor dhisanayaan gurigan, markaasay tiirarka la baxayaan, khaymadaasay ku dhisanayaan. Marmarka iyo bulukeetiyada iyo dhagxaantuu ka dhisan yahayna dhardhaaray ka samaysanayaan. Annaga Soomaalida markaan qaxnay oo duminay dalkeennii, dhardhaaraanu ka dhigana xafiisyada, waa alaabihii yaallay iyo armaajooyinka arkiifiyooyinka inoo yaallay. Waxaan hayaa Gaalkacyo ka helay buug 1900 iyo dhowr iyo labaatankii, qaadigii magaalada Gaalkacyood Sheekh Maxamed Maxamuud, waxaa taqaanin Kofi Cadde iyo yacni walaalkood, qaadigii waktigaa Talyaaniga, francobodoladii Italyaanka, ninkii waddankaysan jiray la oran jiray Commissario Conti la oran jiray, saxiixiisaa ku yaallay francoboladiisa. Waxaan ka helay makhaayad anoo baahan oo markii la qaxay waa la garanaya, waa tii la gumoobay oo la waxaysmay. Makhaayad baan soo galay oo nin kale aanu hayno, waxaan aragnay bahashoo la jarjaranayo. Marka waa gatay buuggii, hadda waa hayaa, 400 oo kays baa ku yaalla. Yacni waa hanti dhammeed oo ummaddu lahayd, waxyaalihii la isku qabsan jiray, ciddii isqabsan jirtay, si la isku qabsan jiray, si loo xallin jiray, wax oo dhan baa ku yaalla. Marka ummaddeennu markaanu dunnay dee waxaanu samaynay dee annaguna dhardhaartii baanu shidanna. Marka waxaynu u baahan nahay umamkaynu la joognay inaynu ka faa'iidaysano noloshay samaynayaan, mid la mida inta samayno. Ilaan Talyaaniga iyo Ingiriisku markay naga tageen waxay nooga tageen purely wixii ay yaqaaneen, iyagoon fiirin insaanka Soomaaliga ah wuxuu ka shaashoodo, wuxuu jecel yahay, wuxuu ka ufoodo, wuxuu neceb yahay, iyagoon eegin bay inooga tageen waxoodii iyagu ay yaqaaneen. Sidaa daraaddeed North Poleka bahalkan akramakumullahu khansiirka ku koray haddii Berbere la keeno imisuu noolaan karaa? Saasay waxay u tahay qawaaniinta kale haddii sidooda la inoogu keeno way inoogu dhex dhimanayaan. Waxaynu u baahannahay marka wax sandwich oo isku dhex jiro oo dhaqankeennii, islaamnimadii iyo culuumtii kaleoo insaanku ay develop gareeyeen dunida intay isu geysano wax inaan ka soo saarano. Marka intaa ka tago, aayaddan ku noqonayaa: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Imaam Maxamed ibn Alamin Ashanqiiti fi kitaabkiisa Adwaa Lbayaan wuxuu oranayaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mu'miniinta ka reebay aayaddan kariimka, wuxuu uga reebay tanaasuca mubayinan annaha aw annahu sababu lfashali.
Muranka inuu yahay sababta fashalka. Fashalkuna waxa weeyaan in la faylgaroobo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inu yidhi: maa dalla can ilqowm, maa dalla qowmun can ilhudaa ilaa wa uutuu jadalan. Dadku hadday hanuunka iyo diinta iyo iimaanka ka lumaan, Allah wuxuu ku sallidaa muran iyo isqabqabsi. Maantoo dhan waa la murmayaa. Waxaa laga yaabaa issue inaynaan ku murmayn, inaynaan wax dhaba ka hadlayn, inaynaan ka hadlayn qadiyad inta fiirinay, inaanan geesaheeda aynaan kala taagnayn oo ka hadlayna, uu murankeennu uu u badan yahay waxaan yacni sagaara biyo ka cabin. Sidaa daraaddeed bu wuxuu leeyahay waa sababta fashalka muranku, tanaasucu, conflictigu waa sababta fashalka oo duwalka, caa'ilaadka, umamku, gobolladu, qabaa'ilku. Waxa xataa anagu dadku qaar hoos umaanay, yani umaynaan dhugan systemkii qabaa'ilka inoo dhisnaa Soomaalida oo lagu kala xishoon jiray, oo xeerarka lahaa, oo geedaha la tegi jiray, oo dadku kala socnaa, oo waayeel iyo dhalinyaro iyo gabar iyo la kala lahaa, oo iska daaye neefka ay qashaan u kala qaybsanaa, waa naga dumay. Odayga dadka ugu waayeelsan oo ugu akhyaarsan markuu hadlo, wiil yaroo kuraya meesha ka hadlaya wuxuu leeyahay: "Waxaad sheegtay wax kama jiraan." Hadduu wax ku daro waxbay ahaan lahayd. Qoyskii sidoo kale waa inaga fashalma, dowladdii waa inaga fashilantay, systemkii dhaqaalaha, kii dhaqanka, sidii social fabric aan isugu xirnayn, wixii waynu fashilanay. Waxaynu u baahannahay intay isnaqdino inaynu haddana maxay dhahno: hal ceebtaasaa nagu dhacday, aan ka qaadna meesha. Jimcaha waxaa laga yaabaa inaad aayaad fara badan iyo axaadiid fara badan iga filayseen, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa diintii, waa islaamnimadii lafteedii iyada ah, inaynu inta gudaheenna dib isku laabanno aynu dhahna: maxaan Allo hortii ku gafnay? Maxaan insaaniyadda horteeda ku gafnay? Maxaan soomaalinimada horteeda ku gafnay? Maxaan xataa haddaa caa'ilo leedahay, reer leedahay, maxaan hortiisa ku gafnay? Taas inaynu dib ugu noqonaan u baahana. Intaa markii laga soo tago, Imaam Tabari isna hadalkaas aada ugu dhow buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu waxa weeye walaa takhtalifuu fatafaraquu, macnaha ha iskhilaafinina markaa aa kala tagtaan, fatadcufuu markaa aad daciif noqotaan, oo watajbunuu aa fulayowdaan. Fulaynimadu waxa weeye qor in la qaato la dirira keliya maahee, waxaad fulay ka noqonaysaa qaraaraadka saxa ah inaad qaadato nolosha. Sidaa daraaddeed baa culuumta ijtimaacigu waxay tidhaahdaa: alimsaak fi mawaadici aliqdaam tadahwur, waliqdaam fi mawaadici alimsaak tahawur. Meeshay ahayd inaad isku qaadoo gasho, inaad ka hakataa waa dacfi, waa fashal. Meel ay ahayn inaad dalaq tirahda, haddaad dalaq tirahdana waa tahawur iyo qaraskaxoornimo weeye. Marka fulaynimadu noocaas weeye, in aad qaraaraadka saxa ah aad ka baqdo. Abi Muusa Alashcari, sida Imaam Muslim uu soo saarayo, wuxuu leeyahay: anigiyo Mucaad ibnu Jabal baa rasuulku Yaman noo dira calayhi salaatu wasalaam. Waa marka waxyaalaha lagu barta weeye aan markaan dib diinta ugu laabano, waa diblomaasiyada islaamka iyo waa invoice waxaan la dirayaa, waa irsaaliyo, waa mission ka mida mishinadii caalamka laga diray oo ka tegey oo transborder ah, oo ka tegey Khaliijka, ka tegey Maka, ka tegey oo Yaman tegaya, waxaa Madiine ka tegey oo Yaman tegaya. Marka wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu nagu yidhi: bashiruu, yasiraa walaa tucasiraa. Waxaa la siinayaa qawaacid baa la siinayaa caam ah oo aan qaasir ahayn. Yasiraa, fududeeya, walaa tucasiraa, ha adkaynina. Marka qadiyat lyusri, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Haddaa aragtaan qof wax adkaynaya oo aad adag oo laba xaniyooda, Gaalkacya waxaa lagu tafa, waxaa la yidhahdaa qofka markaa xaggee ka timi? Gaalkacyo, meeshii xaniyuhu ka bixi jiray. Yacni qofka adaygu wuxuu arkayaa inay tahay shay fiican oo wanaagsan. Raganimo waxaa iga haray Dhaga adayg sax maaha. Almu'minu ilfun ma'luuf. Sidaa daraaddeed yasiraa walaa tucasiraa buu rasuulku yidhi. Waa caam. Ma xayaatada, ma waxaa laga hadlayaa diinta, ma axkaamta laga hadlayaa, ma dhaqaalihii baa laga hadlayaa, ma noloshii caadigaa laga hadlayaa, ma ixtikaaga umamku isku samaynayaan baa laga hadlayaa? Ma caam weeye. Waa wayda qaacidada usul fiqiga tiraahdo: tarku istifsaali fi maqaami alixtimaali yatanazal fi manzilati alcumuumi fi lmaqaali. Yani hadalka haddii isagoo caama meel la dhigo oo laga tago, ixtimaalna uu geli karo, macno cumuumu qaadanaya. Marka yasiraa fi lumuuri kullaha yani, walaa tucasiraa, ha adkaynina. Wabashiraa, dadka rajaa la siiyaa, lama dadka lama hanjabiyo. Yasiraa walaa tucasiraa, wabashiraa walaa tunafiraa. Haddaa aragto qof dadka kale qoqobaya, dadka kale kaxaynaya, nusuustaanu ka hor imaanaya. Marka waxaynu u baahannahay Soomaalidu inaanu umuurteenna yasirno oo aynaan casirin, inaynaan iskala firdhin oo aynu isu ogaano. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: watataawaca walaa takhtalifa, is ogolaadoo ha israaraa, yani ha iskhilaafina. Waa hadal cajaa'iba weeye oo la yaab lo qiimalo weeye. Sidoo kale khilaafka inuu yani rasuulku calayhi salaatu wasalaam meel adag ka istaagay. Xadiidka Imaam Bukhaari ee Ibnu Mascuud ba wuxuu yidhi: waan soo tegay oo nin baan u imid qur'aan aayad akrinaya qur-aanka oo suu akrinaya si aan ahayn aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga maqlay. Markaasuu kuleetiga ta kusoo dhigo rasuulka u keenay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan maqlay ninkan oo saan qur-aanka u akrinay, adigana saasaan kaa maqla. Facaraftu fii wajhi alkaraaha, buu rasuulku buu yidhi Ibnu Mascuud, wejiga rasuulka waxaan ka dareemay inuu karaahiyeystay arrintan. Markaasuu wuxuu yidhi: kilaakumaa muxsin, labadiinuba waa saxan tihiin oo waa fiican tihiin oo si fiican baa wax u akhriseene, laa takhtalifuu, ha iskhilaafina. Waa qur'aankii weeye. Waxaa laynooga baahan yahay inaan iskhilaafin, inaan isjeclaano, inaan isu ugaano, inaan isqaadno. Qofka muslimkaa inuu leeyahay dul uu wax ku qaadaa waxay ka mid tahay waa sima qiyaadiya naajixa weeye. Soo saxaabi ma wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina fiika lakhaslataani yuxibuhum allahu wa rasuuluhu, alxilmu waalinaa. Waxaad jeceshahay laba waxyaalood, characteristics, sifaad ama baxaali iyo dhaqan ilaah iyo rasuulkiisu jecel yihiin, oo ah dul aad wax ku qaaddo, culayska ku qaaddo, wixii lagu yidhahdo ku qaaddo, aadan isdareensiin, iyo deganaan tartiib. Ilahay hanugu anfaco aayaadka qur-aanka iyo wacdigii iyo axaadiisii rasuulka. Aan ilahay u toobad keenno, ilahay u istikfaarano. Alxamdu lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxay ka mid tahay aayaadka tiirarka u ah isku haynta dadka muslimiinta ah, dhagaatiyada waaweyn oo faraqyada isugu xiraya ummadda muslimka ah, midabkay doonto, jinsiyadday doonto, qabiilkay doonto, degaankay doonto, siday doonto ha u ekaatee. Wactasimuu bixablillaahi jamiican. Sidaa daraaddeed ba Cabdullahi ibn Mubaarak iyo Ibnu Cabaas iyo waxay leeyihin, Ibnu Mascuud iyo waxay leeyihiin, xabliga laguu sheegayaa waa jamaacada muslimiinta ah, waa halkaa dadka dhexda uga jir. Soomaalida sooma tirada kabtaada iyo tolkaa dhexdaa looga jiraa? Waa saas weeye, kabtaada iyo tolkaaga dhexda uga jir, muslimiinta dhexda uga jir. Inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasi. Haddaa fogaato oo koona degto oo nacfi la aado, aduu kaa jaran yahay. Muslimka waa inaad dugsataa, waa inaad kusoo dhawaataa, waa yani waa jaajer, waa dabba shaxan ah, dabbaad ka qaadanaysaa, qur-aankaad ka maqlaysaa, aadaankaad maqlaysaa muslimiinta. Yani waxa weeyaan isku dhawaashuhu waa wax cadiima wey weyn.
Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraqu. Iyada weeye xabliga Ilaahay. Culummada dad fara badan, siyaalo fara badan baa mufasiriintu fasireen, laakiin waxaan soo qadanaya labada tafsiir oo ah inuu jamaacada muslimiinta yahay. Ma jamaaco gaaroo dee, ma jamaaca fulaniya iyo waxaas uma jeedo, taa ma aha, taa looma jeedo. Waxaa loo jeedaa jamacat almuslimiin, muslimkoo dhan. Ilahayna subxaana wa tacaala waase ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduunii. Ummaddiinan waa ummad keliya weeye, waa dad keliya weeye. Annagoo arxaama hujifo hoose ah oo reer yara oo meel ku liqaansan, islaamnimada ka soko waxa isku keen sixiraya waxa weeyaan deris baynu nahay, luqadaynu wadaagnaa, riximkaynu wadaagnaa. Soomaalidu si kasta isu gashaa, walaale iyo ahal weeye. Waataan ku kaftamayay maalin dhaweyto, ha igu haybsan aji, ha igu haybsamo iyaga dhihi jiray ajigu, inkastoo dee reer ka mid a reeraha yahay, laakiin qofka Soomaaliga haddaa haybsatay si un baad isu gelaysaan. Sidaa daraaddeed annagu waa ka sii gaar baana, waa isku sii khasbannahay, yayna lala kala didin. Waxaa dhici karta ninka maanta ina adeerkaada ku yidhahdo iigu hiili gardarro, berri haddana ina adeerkiis inuu tago adiga laftaadii iigu hiili gardarre la yidhaahdo, dhammaan mayso. Sidaa daraaddeed marka dhexda fadhiiso, halkaa dhexe masaafo isku mida dadka u jirso, waxaad arxaamtaada khayr siisanayso, jeebkaaga wax ka siinayso, u roonaanayso, waa khayr ziyaada ah weeye, waa wanaag. Laakiin ummadda muslimkaa ku dhex jira, annagu muslimkii baan matalaynaa, Soomaalidu matalaysaa, weliba cunsur qiimo badan weeye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu yidhi iyaakum walfurqa, iska ilaaliya kala tagtagga, ha kala tegina. Sidaa daraaddeed baa saxaabada iyagoo meelo shucaba ku jira buu intuu u yimid buu la hadlayo. Rasuulku wuxuu yidhi arrintan shaytaan bay ka ahaatay. Yani sidaa daraaddeed waagi dambe waxay yidhahdeen markaan fadhiisano waxaa moodaa go' inuu maarata haddii rabbo ku na qaado, yani say isugu soo ururayaan sideen hadda u fadhino kale ah. Jaabir ibnu Samurata waxaa laga warinayaa sida Imaam Muslim uu soo saaray, waxa uu yidhi annagoo xalaqaad u fadhinu rasuulku calayhi salaatu wasalaam noo yimid, maa araakum ciziin, maxaan idiin arkayaa inaad kala googo-antihiinoo kutlada kutlada u tihiin. Soomaalida hadda halkaa degan, xaafaddaas koox baa degan, xaafaddaa kale koox baa degan, kooxdaasi masaajid hebel meeshaan taga waa kusoo arka, Norway aan taga waa ku arkay, Sweden baan taga waa ku arkay, waxaan tagay Finland waa ku arkay, yacni Denmark aan tagay waa ku arkay. Masaajidda xaafadaha, masaajiddu waa inay tahay anwaar iscuskanaysa, waa inay leeyihiin waqtiyo dadko dhan isugu yeeraan oo ay dadka ku kulmiyaan. Yani yaanan gafin oo dhihin ma lihidin, uma socdo saa, laakiin waxaan ka hadlaya wixii aan soo arkay socdaalkayga faraha badnaa oo kala duwanaa. Masaajiddu Soomaalida meesha umuurteeda lagu xaliyo waa inay noqotaa, masaajiddu meesha iimaanka laga qaato waa inay noqotaa, lagu heshiiyo, la isugu yimaado, lagu kaftamo haddii la rabo, dadka kala duwan isugu yimaadaanoo habka waa inay noqotaa. Khusuusan masaajidkan iyo masaajidda lamida waxaan ka rabnaa inay noo noqdaan annaga Soomaali ah, annaga Soomaalida ah, inay noo noqdaan meeshii mushkiladanada laga xalin lahaa. In la sameeyo forum weyn ama yacni golo weyn oo Soomaalidu leedahay, ilaa halka waa la wada joogaaye, oo ka taliya mushkiladda reconciliationka Soomaaliya, mubaadaro ka keena oo dunida dadka joogo ku soo qaxay oo qiimaha leh oo Soomaalidu idinku kama tihiin soo halqaada oo yidhahda alla ilahay hebel oo qiimaha halkaa jooga, waxna heshiisyaa u baahna, waxna dhex marnaa u baahna. Waxaa la rabaa mawjada ka soo dhaqaaqda Boosaaso iyo Hargeysa iyo maxaa la yidhahda Xamar ka soo dhaqaaqda inay ummadda kala jiirto, la socdo oo ummadda khayrka loo geeyo oo tuulo kasta lagu allabaryo oo dadka loo sheego haddii Rabbi ku idmaayo inay iscafiyaan oo nabaradooda dhayaan. Dadka laga sugayo waa idinka. Maxaa dhacay? Soomaalida caqligii iyo aqoontii waxaa la yidhahda soo guurtay baa la yidhahdaa, wax waa hareen. Masaajidaa laga rabaa initiativekaas inay qaadato, garwadeen ka noqoto.
In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ummadda muslimka meelay joogaanba Allaha barwaaqeeyo. Ummadda muslimka meelay joogaanba Allaha barwaaqeeyo. Khayrka Allah ku hanuuniyo, khayrka Allah ku hanuuniyo. Awlaadda baari Allah inooga dhigo, diintooda Allah ku toosiyo. Haweenka baari Allah nooga dhigo, diintooda Allah ku toosiyo. Odayaasha iyo aswaajta iyo ragga xaasaska, xaasas kale reerahooda iyagana Allah u toosiyo. Ilaahay ha u diro khayrka, ha u diro. Ilaahay waxaan ka baryanaa kuwiina maalka haysta maalka Allah u barakeeyo, Allah u badiyo. Kuwaan haysan shaqooyin fiican Allah siiyo. Qof walba wuxuu ka walwalaya Allah ka kaafiyo, Allah uga heeliyo. Muslim baynu nahay, haddaynu ducaysano, aamiinta iyo isugu darsanno, si qalbi isugu darsano, Ilaahay waa naga aqbalayaa. Dalkeenna xal Allah siiyo, dalkeenna xal Allah siiyo. Dowlad annagana noo naxariisata, Ilaahayna ku xiran, dadkana aan dulmin, ummadaha la heshiisa, khayrka wadda ee waddanka inoo horumarisa, ee ceebta iyo waxa inagu dhacay iyo meelahaan kala daadsannahay iyo ceebteenna asturisa Allah ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insaanka o dhan Allah barwaaqeeyo, dunida colaadda Allah ka joojiyo. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxaan ka baryaynaa dunidoo dhan inuu islaaxiyo, wax khayr la ka dhigo, annagana noo roonaado, annagana noo roonaado, noo turo. Wasala allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.